Bismi illaahi raxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaynu halkan kusoo gudbinaynaa kiliib kooban oo la yidhaaho xaasidnimada, waxa weeye, maxaa ku dhahda, siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo xaaladda dalkeenna. Waxa weeye, maxaa ku dhahda, waxay ka turjumaysaa meesha aynu ku soconno iyo xaaladda aynu ku sugannahay iyo, maxaa ku dhahday, nimanka ina horjoogayaasha, waxa weeye, siyaasadda oo uu Xasan Sheekh ugu horeeyo iyo dhammaan kuwa maamul goboleedyada jooga iyo dadka Soomaaliyeed ayaynu kelmada odhanaynaa. Dadkan iyo dalkan waxaynu leenahay, horta marka ugu horreysa ogaada, dadka Soomaaliyeedow, dalkan adigaa iskale, muwaadin. Waa markaa fariintaaduna waa gooni weeye. Haddaan ku horreeyo Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Sheekh, dalkan waxaad ugu dhaaratay, waxa weye, maxaa ku dhaha, magaca Ilaahay, waxa igu wallaahaya, waxa igu bilaahaya, waxa igu tollaahaya inaan dalka iyo dadka iyo diintaba aan, waxa weye, si daacada aan u ilaalinayo iyo dastuurkaba si daacada aan u ilaalinayo. Waxa weeye, ballantaas aad Ilaahay la gashay annaguna waan maqlaynay. Haddaad adigu ilowday, iyada ayaan ku xusuusinaynaa. Waxaad kaloo kambeenka ku gashay, Xasan Sheekh Maxamuudow, Soomaali heshiisa, dunidana la heshiisa. Maanta Soomaali ciday la heshiis tahay ma jirto. Waad arkaysaa, waxa weye, maxaa ku dhaha, dalkeenni halis buu ku jiraa. Waad arkaysaa oo adiga iyo maamul goboleedyadii waad kala tagteen. Sababtuna adigaa mas-uulka ah, because waxaad tidhi cidna u joojin maayo. Waxaan kuu sheegayaa, kursigu maad fahmin sida kursiga loogu fadhiisto. Kursiga waad jeceshahay sida kuwa kale maamul goboleedyaduba u jecel yihiin, laakiin sida loogu fadhiisto, Xasan, ma aad baran. Markaagii horena waxba kama faa'iidin, markaad mucaaradka ahaydna waxba kama faa'iidin, haddana weli ma fahmin kursiga sida loogu fadhiisto. Kursiga waxaa iska leh, Xasan Shiikhow, shacabka Soomaaliyeed baa iska leh, dadka Soomaaliyeed baa iska leh. Waxaad ku fadhin kartaa rabitaanka shacabka Soomaaliyeed, laakiin khiyaano iyo ihaano iyo tuuganimo iyo dhac iyo boob waa adeer gacal iyo kursiga kuma fadhiyi kartid. Waxaan ku leeyahay, kursiga si qalloocan baad ugu fadhidaaye, si wanaagsan kursiga ugu fadhiiso oo dadka Soomaaliyeed, waxa weeye, maxaa ku dhaha, sida uu rabo ugu adeeg. Nimanka maamul goboleedyada ah oo Deni uu ka mid yahay, oo Laftagareen uu ka mid yahay, oo Axmed Madoobe uu ka mid yahay, oo dhammaanteed, waxa weye, waxaan leeyahay, war idinkuna sidaasi la mid ah kursiga qalad baad ka fahamteen. Kursigan aabbihiin ma laha, hooyadiinna ma laha, dhaxalaade magaranaysa awooyaashin idinka tageenna maaha. Kursiga waxaa iska leh shacabka Soomaaliyeed baa iska leh, deegaanka aad xukuntaan baa iska leh. Haddaad dadka u shaqayn weydo kursiga, ma aad, maxaa ku dhaha, aakhirana waad ku waayeysaa, adduunyadana waad ku waayeysaa, dadkana waad galaafanaysaa oo xumaan baad uga tegaysaa. Waxaan idin leeyahay, kuraasta ninka kursi doonayow, adeer dadka u adeeg, adeer dadka u adeeg, adeer dadka u cadaalad samee, adeer horumarkooda ka shaqee, adeer waxa weeye, maxaa ku dhaha, rabitaankooda ku adeeg, adeer cadaalad u sameeyo, maxaa ku dhahda, qanci dadka. Haddii aana taa yeelin oo aad shisheeyaha qanciso oo aad, ma garanaysaa, maxaa ku dhahdaa, aad shaydaanka qanciso, shaydaanka aad qanciso iyo hawadaada aad qanciso, waxaad halaagsamaysaa, wallaahi waad halaagsamaysaa. Adduunkaad ku duloobaysaa oo aakhiraad ku duloobaysaa oo, maxaa ku dhaha, ummaddanaad dullaynaysaa. Waxaan idin leeyahay, waan, maxaa ku dhaha, fariinta Xasan Sheekh madaxda aan uga baxayaa. Xasan Sheekh, Xasan Sheekh, waxa weeye inta boqol iyo waxaan u malaynayaa inuu ku dhow yahay safaradaad caalamka u baxda. Waxa dadkaaga kaa haysta iyo dalkaaga ee aad ula fadhiisan laadahay anigu ma garanayo. Waxaad fadhigii aad, waxa weeye, ballan qaaday ee Garowga aad ku diiday waa talaxumo. Doqonta inta ugu doqonsan ee ugu aragtida gaaban ayaad la tashatay, Xasan Sheekhow. Xasan Sheekh, sidaan kuu sheegay, kursigan waxaad ku fadhiisan kartaa ood ugu soo noqon kartaa dadkan inaad qanciso, rabitaankooda ka shaqayso, odaynimo aad la timaado. Waxaan ku leeyahay, waan idin arkay, maadaama aan maanta arkayo ay, magaranaysaa, marka fursaddii koowaad ay ku dhaaftay oo tii labaad ay ku dhaaftay. Fursaddii koowaad waxay ahayd markii aad timi adigu inaad dadka Soomaaliyeed gogol fidiso, nin walba rabitaankiisa, rabitaankaaga aad meel dhigto, laakiin rabitaanka shacabka Soomaaliyeed aad ku shaqayso. Sidaa ayay ahayd. Rabitaanka mucaaradkaaga, rabitaanka kuwa kaa aragtida duwan inaad ku shaqayso bay ahayd, laakiin maad yeelin. Naftaada iyo, maxaa ku dhahday, in yaroo aragti gaab ah oo, waxa weeye, maxaa ku dhahday, noloshaba qalad ka fahmay ayaa, waxa weye, maxaa ku dhahday, iska dhaadhiciyey inaad sida ugu foosha xun aad dalka ku hogaamin karto. Waxaan ku leeyahay, fursadda labaadna waxay ahayd maalintii aad Garowa tagtay ee aad caleemasaar ka qayb gashay ee, maxaa ku dhahda, laguu soo bandhigay goosha ee aad aqbashay ee ummadda Soomaaliyeed aad maxaa ku dhahdayey aad u sheegtay.
Oo aad tidhi gogashaa waa ka soo qayb gelaynaa. Maalinta saddexaadna waxay ahayd maalintii labadii madaxweyne ee waxa weeye hore kaa magaranaysa, maxaa ku midna kaa dambeeyey, maxaa ku dhahday, midna kaa horreeyey, Sheekh Shariif iyo Farmaajo, ay waxa weye maxaa ku dhahday dhexdhexaadinta galeen oo ay ku yidhahdeen gogasha tag, oo aad diiday. Waa afar weeye, afar. Alladiid waxa weeye maxaa ku dhahday waa ballandiid, maxaa ku dhahday waa alladiid. Waxaan ku leeyahay maanta weli waxa weeye waxa ku hor taalla oo xalka dalku ku jira in aad waxa weeye maxaa ku dhahday gogol samayso. Gogashaasina ma aha gurigaaga adiga madaxtooyada aad fadhido, laakiin dadka Soomaaliyeed meesha ay isugu iman karaan oo ay ku kulmi karaan oo ay si fiican kula hadli karaan waxa weeye waa inaad tagto wey, si kursigaagu u badbaado, si dadku u badbaado, si dalku u badbaado, si diintu u badbaado. Waxa weeye maxaa ku dhaha dadka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, dadka Soomaaliyeedna waxaan uga tegayaa, dadka Soomaaliyeedow, dalkan idinka iska leh, dalkan idinka iska leh. Xasan Sheikhna waa ficilkiina, Deni waa ficilkiina, Axmed Madoobe waa ficilkiina, waxa weeye Lafta Gareen waa ficilkiina, dhammaan Muuse Bixi waa ficilkiina. Idinka ayaa xumaaday, idinka ayaa isgaran waayey, idinka ayaan dantiina fahmin. Sidaa darteed baa kii dadka ugu xumaa ay waxa weye maxaa ku dhahdaa laydinku ciqaabay oo ciqaab laydinka dhigay, imtixaan laydinku imtixaamay. Waxaan leeyahay fadhiga ka kaca, shacabka Soomaaliyeed, fadhiga ka kaca. Shacabka Soomaaliyeedow, nin aanaydan doonayn oo aan idiin adeegayn oo aan dantiina ka shaqaynayn ma idin haysan karo haddaydan dayuusiin ahayn. Wallaahi haddaydan dayuusiin ahayn inaanu idin haysan karin. Xasan Sheikhna siduu rabo idinma haysan karo, Danina siduu rabo idinma haysan karo, Axmed Madoobe siduu rabo idinma haysan karo, Muuse Bixi siduu rabo idinma haysan karo. Laakiin dayuusiin idinka ah. Ogaada, dayuusna janno ma gale, dayuus janno ma galo. Waxa weeye dayuus waxa weeye waa munaafaq, dayuus waa daalin, dayuus waxa weeye adduun iyo aakhiraba waa seegayaa. Waxaan leeyahay dhallinyarada Soomaaliyeed, war fadhiga ka kaca. 34 sano ayaa laydinka dhaadhicinayay reer qudhac iyo reer qansax. Maxaad ka dhaxasheen? Maxaad ka dhaxasheen? Qax, gaajo, aqoon darro, dhibaato, amni la'aan, cadaalad darro. Ma waxaanay baad ka dhaxasheen? War ka kaca, kacdoon shacab baad u baahantihiin. Gobol kasta iyo degmo kasta aad joogtaanba dadka Soomaaliyeed waa inay kacaan. Dadka Soomaalida waa inay sharaftooda difaacaan. Dhaqanka Soomaalida waa inay dadka hogaamiyaan. Culimada Soomaalida waa inay dadka hogaamiyaan. Dhalinyaradu waa inay kacdaa. War ka kaca, kaco. Waxa weeye dhidibka rida waa intaas dhimanba weydaane. Ilaahi subxana wa tacala ha idin waafajiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.